Afartaa arrimood haddaad haysato way kaaga filan yihiin wixii adduunka korkiisa yaallo oo dhan.
Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay afar arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo, adduunyo wixii dhaafay wax dhiba kuma hayaan, wixii adduunyo uu waayo wax culays iyo dhib kuma hayaan. Afartaa arrimood haddaad haysato way kaaga filan yihiin wixii adduunka korkiisa yaallo oo dhan, iyagaa ka fiican oo ka qiimo badan, way kaa kaafiyaan. Afartaa arrimood nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sidqu lxadiis, warkaaga iyo hadalkaaga iyo sheekadaadu inay run noqoto ood runta ku dadaasho, beentana ka fogaato. Leanna runtu waa mabda' aan isbeddelin ilaa maalinkii kownka Ilaahay abuuray ilaa adduunku ka dhammaanayo. Runtu inay fiican tahay oo qiimo leedahay wax isbeddelaya ma aha. Kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa la yimid, rususha Ilaahay soo diray oo dhan baa la yimid, weligeedna mabda' haabit oo sugan oon isbeddelaynin waa. Calaamaadka mu'miniinta lagu gartaiyo astaamahooduna waa inay runta ku dadaalaan. Runtu waxay ka bilaabani qalbigaaga iyo carabkaagu inaysan iskhilaafin, qalbigaaga iyo xubnahaagiiyo waxa kaa muuqdaayay inaysan iskhilaafin, waxa kuu qarsoon iyo waxa kaa muuqdaayay inaysan iskhilaafin. Asalku sidaas waay. Sidaas daraaddeed hadalkaaga run ha noqdo, dhaqankaagu run ha noqdo, afcaashaadu run ha noqoto, runta ku dadaal. Qodobka labaadii nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: xifdu alamaana, ammaanadoo la xifdiyo oo la ilaaliyo. Ammaanadu waa laba qaybood: mid adiga rabbigaabay kaa dhaxaysaa, midina addoommaday kaala dhaxaysaa. Midda Allah kaala dhaxaysa waxa weeye takaaliiftii iyo ballantaad ka qaaday iyo mas-uuliyadduu ku saaray iyo waajibaadku kuu diray iyo xumaantuu kaa reebay, waa ammaano aad qaaday. Waa inaad xifdidood ilaaliso. Waa ammaanada nooceeda labaadii waxa weeye khalqiga waxa kaala dhaxeeya, xaaskaaga iyo gurigaaga waxbaa kaala dhaxeeya, dadka aad la dhaqmayso waxbaa kaala dhaxeeya, khalaa'iqda wax idin dhex marayaan waxbaa kaala dhaxeeya. Sir baa lagugu aamini, xoolaa lagugu aamini, ballan baa lagugu aamini. Ammaanada waa inaad ilaaliso. Haddaad ammaanada ilaalin weyda iimaan ma lihid. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, khaa'in ah oon qowl lahayn, oon meel loogu soo hagaaga lahayn, iimaan male. Ruuxaan ballan lahaynna diin male buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed haddii Ilaahay uu kaa dhigo ruux ammaanada ilaaliya, tii rabbigii kala dhaxaysay iyo tii addoommada kala dhaxaysay mid ilaaliya hadduu kaa dhigo, waxba kaama maqna, khayr oo dhan Ilaahay waa ku siiyey. Wuxuu nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam aakhiru zamaanka inay ammaanadu lumi doonto, dadkuna khaa'iniin u badan doonaan, aan ammaanada ilaalinin, ilaa laga yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin amiin oo Aamina ku jira. Farta lagu fiiqo, la isu tilmaamo, dadka intoodii kale khaa'iniin bay noqdeen. Mid jarkaaga booda, mid dabin kuu dhiga, mid xoolahaagii khayaama, mid muxuu ahaayey ku laqdabeeya. Waa midda hadda aynu la nool lahay waaye. Midkaad islahayd dadka waa ugu rooye oo diin iyo islaamnimo iyo wadaadnimo aad u soo dugsanaysay ayaaba kuugu daran.
Waa ku jillaafaynaya. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam aladi laa yantiqu cani alhawa in huwa ila waxyu yuuxaa. Ammaanada ilaali. Qodobka afaraad, saddexaad ee nebigu tilmaamay waxa weeye sala allahu calayhi waaalih wasalam waa akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq. Dhaqankaaga wanaaji, dabeecadaada wanaaji, dhaqamada wanaagsan qaado, wixii xun ka fogow. Akhlaaqda wanaagsan waa ta Nebi Maxamed lala soo diray inuu xaqiijiyo, khalqiga gaadhsiiyo. Innamaa bucidtu liutamima saalixa alakhlaaq. Sida tawxiidkiiyo laa ilaaha ila allah loogu soo dhiibay oo salaada iyo sakada loogu soo dhiibay, ayaa sidoo kale waxaa loogu soo dhiibay akhlaaqda wanaagsan khalqiga bar oo gaadhsii addoommada. Mabda asaasiya waa akhlaaqda wanaagsan ku dadaalo, dabeecad wanaagsan yeelo, ammaano yeelo, khalqiga nabadgeli, u muusood, qalbigaaga u fur, waxaad haysata la wadaag, sharkaaga ka celi, khalaa'iqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggaaga ha arkeen, xumaantaadana ka celi. Qodobka u dambeeya ee afaraad ee nebigu tilmaamay waxa weeye, xadiidka ku sheegay sal alla alay wasalam, cifatu matcam. Waxa aad quudanayso ee aada cunayso eed cabbayso in aad dhowrsato, xalaasha ku dadaasho, xaaraantana iska ilaaliso. Imisaa Qur'aanka Kariimka Ilaahay inugu faray xalaasha cuna, xaaraantana ka fogaada. Imisaa nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiid fara badan iyo shuruuc badan ka dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xalaasha iyo xaaraanta inuu kala saaro. Kasabkaaga xalaal ka dhig, ganacsigaaga xalaal ka dhig, xamaalashadaada xalaal ka dhig, waxa calooshaada galaya xalaal ka dhig, hoyga aad u hoyanayso xalaal ka dhig, waxaad carruurtaada siinayso xalaal ka dhig, xaaraanta ka fogow, bal shubahaadkiiyo meelaha aan caddayn ka fogow. Lianna mabda'aasi mu'miniintu Ilaahay faray sida rusushaba uu faray. Rusushana waa la faray xalaasha cuna, Ilaahayna uga shukriya. Mu'miniintana waxa la xalaasha ku gaabsado, cuna. Haddaad xaaraan ka dheragto, soo ma aha, adduunkana baraka la'aan iyo khasaariya dhib baa ku soo gaadhay, aakharana Ilaahay agtiisa wanaag kuuma yaalo.
Ilaahay agtiisa wanaag kuuma yaalo.